Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka hadlay shirkii dowladaha hoose ee dhowaan Laascanood ka qabsoomay, ujeedooyinka uu xambaarsanaa. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascanood inooga soo diray.
Duqa degmada Laascanood oo saaka la hadlayay warbaahinta gobolka Sool ayaa ka hadlay kulan dhowaantani kusoo dhammaaday magaalada Laascanood, kaasoo u dhexeeyay dowladaha hoose ee deegaanada qaarkood.
Kolley dhowaan waxaa halkan lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen degmooyin badan oo runtii xagga barigaa, shirkaasoo muhiimad weyn lahaa, ahna kii koowaad ee lagu qabto magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland, ay ugu horeyso Laasqoray, Badhan, Dhahar, Taleex, Xudun, Buuhoodle iyo Laascaanood. Shirkaa oo ahaa mid muhiima, waxaan uga mahad celinayaa ururka dowladaha hoose.
Sidoo kale Maayir Cabdicasiis ayaa ka hadlay ujeedada kulankani dowladaha hoose la isugu keenay, isagoona ka hadlay inay kan mid ka ballaadhan ku qaban doonaan magaalada Laascanood.
Ahaa waxyaalo badanna lagu kala qaatay, maadaama degmooyinka haddeer kusoo biiray ururka ee xaggan bariga ay dhowaan kusoo biireen, in degmooyinka waaweyn iyo kuwa yarba la isku xidho si qof walba xuquuqdeeda u helo uunbay ahayd. Ururka dowladaha hoosena waxaan ugu saaranayaa dadweynaha in 23-ka degmo doorasho ee Somaliland 23-kuba ay xubin buuxa ka yihiin, wixii dhib iyo dheefana 23-ka degmo ay wada qaybsanayaan. Markaa saasuu mushirku daarnaa. Kolley dee anaga muhiim buu noo lahaa, dee degmadii intaasoo degmo lagu qabtay. Waxaan rajeynayna haddii la haydmo shirarka kale, haddii la haydmo, inaan ku qaban doonno 23-ka degmo isku dhan in mar Laascaan aan lagu qabanno haddii la haydmo, waan ku martigelino baan rajeynaynaa waqtiyada soo socda haddii la haydmo.
Duq ayaa sidoo kale fariin waxa uu diray bulshada gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan qaliin bilaash oo Sabtida ka bilaaban doona cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood.
Kolley barnaamijka indhaha fiiqista waa barnaamij muhiima. Cid alaale ciddii gacan ka geystayna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley muhiimadda uu leeyahay qof indhala oo indhihii loo qalay oo wax arkay, dee waxaan leeyahay duco ka weyn inaan jirin. Ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii lacagteeda ku bixinaysaba waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay idinku bedelo wax ka khayr badan. Kolley qalliinkaasi wuxuu bilaabaya maalinta Sabtida, waa lacag la'aan. Muxuu ahaa, dad kun ka badan baa la eegayaa, waxna la qalayaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Laascaanood waa inaad ka faa'iidaystaan. Qof walbi qofkuu ka warhaya indhala ama indhaha ka cabanaya inuu fariinta gaadhsiiyo gobolka iyo ciddii kale ee indhaha ka cabanaysa soo gaadhi kartaba. Waa hawl khayriya, inay ka faa'iidaystaan baan rajeynaynaa insha Allah. Mashruucaasna ama howlgalkaasna wuxuu ku dhammaan doonaa guul haddii Alla idmo.
Sidoo kale duqa degmada Laascanood ayaa ka hadlay soolaro dhowaantani la keenay oo gaadhaya dhowr iyo 70 xabo oo la doonayo in lagu rakibo xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood.
Kolley soolarada way noo yimaadeen, halka dowladda hoose inoo yaalan haddii la idmo insha Allah. Wixii bisha hadda ka dambeeya unbaa la bilaabayaa in lagu xidho magaalada. Kolley waxaan sugaynaa hay-adda iyo hawsha iska kaashanay iyo wasaaradda iyo macdanta oo iyana dhinac ka haddii la idmo. Marka insha Allah bisha dambe bay bilaabayaan haddii la idmo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.